Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Ingiriiska oo bilaabay wareeg cusub oo ah wadahadallo u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay u safrayaan magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo soo bandhigay agab ciidan oo ay sheegeen in si sharci darraa gudaha loogu gelinayay deegaanadooda, iyo dowladda federaalka oo sheegtay inay mas-uul ka tahay amniga Puntland. Israa'iil oo cabsi daraaddeed dib ugu soo celinaysa dhallinyaro reer Somaliland ah oo tababar loo geeyey magaalada Talaabiib. Dowladda Soomaaliya oo taageertay duulaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Xuutiyiinta dalka Yeman, tallaabadani oo mashaqo lugaha u gelin karta Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo kaga digay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni colaadda uu ka hurinaya gobolka Muduga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay wareeg cusub oo ah wadahadallada mucaaridka iyo dowladda ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ay weli taagan yihiin doodaha la xidhiidha doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay isku khilaafsan yihiin xubnaha mucaaridka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa markani si toos ah ugu dhaaraansaday wareeggan cusub ee wadahadallada u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda, iyadoo meesha laga saaray Turkiga oo wax natiijo ah ka keeni waayey dhexdhexaadintiisa. Waxaana Maraykanka iyo Ingiriisku ay doonayaan inay si toosa isku soo hor fariisiyaan madaxda ugu sarraysa garabyada mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay iskula meel dhigaan hannaan la isku raacsan yahay oo la xidhiidha doorashooyinka dalka, is-afgaradna ay uga gaaraan qodobada wax laga bedelay ee dastuurka dalka. Wadahadaladii ka soo bilowday caasimadda 9-kii bishani, wareegooda labaadna la qabtay 20-kii bishani, oo ay majaraha u haysay dhexdhexaadintooda dowladda Turkiga, ayaa lagu guuldaraystay in laga gaaro natiijo buuxda oo ay ku heshiiyaan mucaaridka iyo dowladda. Hase ahaatee, wadahadalladaasi dowladda Turkigu ay dhexdhexaadinaysay waxaa jiray waxoogaa isku soo dhowaanshiyaa marka la eego ka gudubka doorashooyinka dadban ee dhanka mucaaridku ay doonayeen, balse waxaa dhashay dood ku saabsan hannaanka ay noqonaysa doorashada dadweyne ee laga qabanayo dalka. Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid a dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaana markani u tafaxaytay inay qabtaan wareeg kama dambaysa oo ah wadahadallada siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana markani si toosa laysku horkeenayaa hogaamiyaasha mucaaridka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la keenaya magaalada Muqdisho hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Labadii wareeg ee soo bilowday 9-kii bishani ee wadahadallada dhinacyada waxaa gelayay wakiillo kala matalayay Villa Soomaaliya iyo mucaaridka, kuwaasoo marar kala duwan ishor fadhiistay kuna guuldaraystay in ay keenaan natiijooyin wax ku oola, iyadoo ajandayaasha laysku hayay aanay ka soo dabcin halkii la kala taagnaa. Wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa haatan wargeliyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo ugu yeedhay in ay safar u soo galaan magaalada Muqdisho si loo qabto wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada oo markani la doonayo in heshiis looga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka oo ah qodobka uu ka taagan yahay khilaafka ugu weyn. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay wehliyaan madaxda madasha samata bixinta ee mucaaridka oo uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo garabyada kale ee mucaaridka sida.
Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ayaa hor fadhiisanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulankaasi ay goobjoog ka noqon doonaan wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska ee wadaha dhexdhexaadinta, sidaa laga soo xigtay ila ku dhow qabanqaabada wadahadalkani. Wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka hor inta aanu qabsoomin kulankani waxay fariin cad gaarsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaridka, iyagoo u sheegay in kulankani uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee beesha caalamku ay ku tijaabinaysa hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis kaga gaaraan khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdooda. Haddii taasi ay dhici weydana, dalalka beesha caalamku ay go'aan cad ka qaadan doonaan arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ku doodaysa in dalka kaliya ay ka dhici karta doorasho dadweyne, iyadoo tusaale u soo qaadanaysa doorashooyinkii laga qabtay Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa haatan ka bilaabanaya Galmudug iyo Hirshabeelle oo indhaha lagu wada hayo. Dhanka kale, iyadoo dadaaladani ay socdaan, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo mucaaridku ay xaqu leeyihiin in ay soo bandhigaan aragtidooda siyaasadeed, balse waxa uu ku adkaystay in aragti kasta ay noqoto mid dhiirigelinaysa horumarka dalka iyo ilaalinta dowladnimada. Wasiirku waxa uu sheegay in doodaha la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ay galeen marxalad cusub, isagoo ku eedeeyey qaar ka mid a mucaaridka inay ku guuldaraysteen inay soo bandhigaan aragti siyaasadeed oo beddel u noqon karta nidaamka cusub ee doorashooyinka. Wuxuuna sheegay in halkii ay ka keeni lahaayeen xalal ay hadda ku baaqayaan in dalka dib loogu celiyo nidaam kumeel gaar ah. Cali Xoosh ayaa xusay in lix dowladood oo isxigay ay dalka hogaaminayeen tan iyo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay dhammaantood ku yimaadeen doorashooyin dadban. Sida uu tilmaamay, saddex ka mid a waxay ahaayeen dowlado kumeel gaar ah, halkaa saddex kalena ay ahaayeen dowlado rasmi ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay u gudubtay nidaamka doorashada tooska, isagoo ku tilmaamay isbeddelkaasi mid ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay si toosa u doortaan hoggaankooda. Wasiirku waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta weli taageersan doorashooyinka dadban inay kasoo horjeedaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka, isagoo tilmaamay in baaqyada lagu doonayo in dib loogu laabto nidaamkii hore aysan waafaqsanayn danaha Soomaaliya iyo rajada laga qabo mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la sugayaa natiijada ka soo baxda wareeggan kama dambaysta ah ee beesha caalamku ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, iyo haddii ay gaari waayaan heshiis wadar ogolaha go'aanka ay ka qaataan daneeyaasha reer galbeedka. Booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari lagu siday 250 tuute oo ah dareyska ciidamada, kaasoo ay sheegeen inuu ka soo baxay dhinaca Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, xilli duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo horay u sheegay in ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa soo bandhigay gaariga iyo tuutayaasha la qabtay, iyagoo sheegay in kiiska loo gudbin doono maxkamadda si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Qabashada gaarigani ayaa timid maalmoon kadib markii Puntland ay uga digtay Galmudug in dhulkeeda loo soo mariyo ciidamo iyo hub ay leedahay dowladda federaalka oo lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Puntland waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka socdaha xaduudaha gobolka Mudug, iyadoo ka digtay tallaabo kastaoo ay u aragto mid wax u dhimaysa nabadgelyada deegaanada Puntland. Laamaha ammaanka ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa yeeshay kulan ay kaga hadleen xaaladda amniga, waxayna isku raaceen in la xoojiyo howlaha amniga iyo ka hortagga falalka ay sheegeen inay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug. Dhanka kale, booliiska Gaalkacyo ayaa sheegay inay qabteen xubno lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilal ka dhacay gobollada kale ee Puntland.
Ciidamada amniga ayaa sheegay in dadkaasi lagu soo qabtay howlgal amni oo ay ka fuliyeen magaalada. Gaarigaa siday tuutaha ciidanka milatariga oo ahaa gaari Nooha ah ayay muuqaalkiisa soo bandhigeen laamaha ammaanka ee Puntland, waxayna sheegeen in sharciga lala tiigsan doono, iyadoo ila amni oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay u sheegeen warbaahinta in dirayskan ay soo dhiibtay dowladda federaalka loona waday ciidamo ay qaramaysay dowladda federaalka oo ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Balse intaa kadib ganacsato ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegay in iyagu ay iska lahaayeen dirayska lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uusan wax shaqaa ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo Puntland ay sheegtay in ay baaritaano dheeraada ku wado gaarigaasi, sharcigana la horgeyn doono, maadaama ay tilmaamtay inuu si khalad ah oo sharci darraa ku soo galay xaduudaha maamulka Puntland. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisadda gobolka Mudug ay aad sare ugu sii kacayso, islamarkaana hadallo kulul ay isdhaafsadeen maamulada Puntland iyo Galmudug ee wada degan magaalada Gaalkacyo. Waxaana Puntland ay ka digaysaa in Galmudug ay martigeliso ciidanka dowladda federaalku ay ka qaramaysay Puntland, kuwaasoo la doonaya aakhirka in lagu afgembiyo Siciidani. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo jawaab ka bixiyey eedeymaha dowladda federaalka uga yimid maamulka Puntland, ayaa sheegay in mas-uuliyadda amniga ee dalka ay leedahay dowladda federaalka. Wasiir Alcadaala ayaa sheegay inaanay dowladdu wakhti u hayn hadallada ka imaanaya dad uu ku sheegay inay ku fashilmeen siyaasadda, wuxuuna xusay in mas-uuliyadda ka saaran amniga dalka ay gudanaysa dowladda dhexe. Amniga dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Caqligii fooraray ee aan la dagaalamaynay weeye in uu qof dhaho dowladda Soomaaliya ayaa amni darro samaynaysa. Haddii aad ka hadlayso maamulka Puntland, dowladda ayaa mas-uul ka ah amniga, sida uu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala. Waxa uu su-aal ka keenay cidda ay matalaan dadka dowladda federaalka ku eedeynaya inay ka dambayso amni darro ama ay abuurayso, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Hadalla iska micno darro ah oo dad siyaasadda ku fashilmay ay ku hadlayaan, wakhti uma hayno. Qofka dhahaya dowladda ayaa amni darro samaynaysa yuu matalaa oo uu dadka ku hor joogaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka. Israa'iil ayaa Somaliland ku soo wargelisay inay dib Hargeysa ugu soo celinayso 25 dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo loo diray caasimadda Talaabiib ee Israa'il, kuwaasoo la soo barayay cilmiga biyo ballaarinta iyo maaraynta, kuwaas oo ahaa dufcaddii labaad ee loo diray gudaha Israa'iil. Xogaha aan helnay ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay go'aankani u qaadatay kadib cabsi amni oo soo wajahday dhallinyaradaasi, kuwaasoo looga cabsi qabo in ay ku dhintaan ama waxyeella ka soo gaadho weerarro ay Iiraan qorshaynayso inay ku qaado Israa'iil toddobaadkan, kuwaasoo warbaahinta caalamiga ahi ay qaadaadhigayso. Dhallinyaradani 25-ka ah ayaa Talaabiib ku sugnaa labadii bilood ee u dambeeyey, iyagoo qayb ka ahaa heshiisyada dhanka biyaha ee ay wadagaleen Somaliland iyo Israa'il. Waxaana dhallinyaradani ay ahaayeen shaqaale injineere iyo qobaro ka shaqeeya wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ee gobolada Somaliland, waxaana soo wajahday cabsi aad u xooggan wakhtigani. Tallaabadan ayaa sidoo kale xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in go'aankan lala xiriirinayo sababo kale oo aan la shaacin, waxaase Israa'iil ay soo raacisay qubaro sideed ah oo siinayay tababarkan, kuwaasoo Hargeysa ku siin doonaha tababarka inta uga dhiman. Somaliland ayaa aqbashay soo celinta dhallinyarada, iyadoo Hargeysa ay ku soo laabanayaan toddobaadka dambe, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dowladda. Dufcaddan dib loo soo celinayo ayaa qayb ka ahayd 50 qubaro ah oo Israa'iil u tababaraysay Somaliland, kuwaasoo ka shaqayn doona sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiifa.
Dadaalka ugu weyn waxaa la gelinayaa biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo socotay 15kii sannadood ee u dambaysay. Hagaag saaxiibayaal, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weeraradii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee darooniska oo lagu beegsaday Boqortooyada Sacuudiga. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey walaaca ku aadan badqabka dadka rayidka, waxayna mar kale xaqiijisay Muqdisho garab istaageeda buuxaha ee Boqortooyada Sacuudiga oo ay ku tilmaamtay inay tahay dal walaal ah islamarkaana saaxiib dhow u ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale taageertay dhammaanba tallaabooyinka lagu ilaalinaya amniga, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin weerarada ay boqortooyadu kaga jawaabayso daandaansiga lagu sameeyey dhulkeeda iyo warshadaha tamarta ee boqortooyada. Amniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu lafdhabar u yahay xasiloonida gobolka iyo xorriyadda isku socodka maraakiibta Badda Cas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxay taageeraysaa dhammaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinaya khilaafaadka si nabad ah, waxayna ku baaqaysaa isxakamayn si looga hortago sii hurinta xiisadaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto la shaqaynta iyo iskuduwidda dadaalada ay la leedahay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga gobolka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug iyo hurin colaadeed oo uu sheegay in maamulka Siciid Deni uu ka wada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si cad uga hor yimid dhaqdhaqaaqa ciidan ee maamulka Puntland uu ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cumar Cabdirashiid ayaa uga digay madaxda maamulka Puntland inay ka fogaadaan hurinta dagaal cusub, isagoo sheegay in Gaalkacyo aysan ahayn buuraha Calmiskaad ee ay ka socdeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish, islamarkaana aysan habboonayn in awood ciidan loo adeegsado dagaal uu ku tilmaamay mid gardarraa oo ka dhana ciidamo kale oo Puntland, iyadoo aanu jirin, sida uu sheegay, saldhig sharciya oo loo cuskado tallaabadaasi. Qoraal kooban uu ku daabacay barta X ayuu Cumar Cabdirashiid ku sheegay in hubka iyo awoodda ciidan ee loo weecinaya colaadda ka soo cusboonaatay Gaalkacyo ay si weyn u wiiqi karaan awoodda iyo garabka loo baahan yahay si loo sii wado dagaalka lagula jiro argagixisada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.